Lii Lifena waa kan, waa majaajiliisii weynaa. Ciidaadiyaa ka taga baryaha mala arkin. Aduu kaa taga, anima iga tegi.
Ninkaas oo baahanayo.
Waa kawaalira, waa waay.
Laakiin mar walba baxaa baxaba soo gashaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta kusoo halkaan ka socotaan waa Lii Life Media, waxaana yana markay cusub tahay video. Maanta waxaa waaye weji cusub aa la imaanay.
Buuqa maa noo wadaa? Galuusmankaa fura. Kuleelna ma jira. Labadiina waa iga waali rabtay, adina galuuskaa furatay, ninkaana wuu furtay. Kuleelkana yaaya maxaa?
Adoo kuleel baa.
Waaga.
Hadduu Catoosh hadduu joogo.
Catoosh, horta marka hore soo dhawow. Sharafay noo tahay inaan maanta ku aragno, ma fahmino. Marka ugu horeysana waxaa leenahay asxaab, maanta waxaa nala joogo Catoosh Yare ahaay, wariyihii caanka ahaay, wariyihii yaraa oo ka soo jeeda gobolka Shabeelle.
Wariye ka mid ah wariyeyaasha ugu caansan Jowhar.
Weriye u yaraa.
Diiqa lugaa lagu bilaabaa diiqa.
Dhiiqa iyo gilluga.
Okay, soo dhawow Xasuus.
Dad badan waa igu dhiwaan, waxay dhahaan Jowhar goormee aaday? Aan nimaan wax weydiisto ma jiro, ma jiro. Jowhar ana waa u dhashtay, waa ka soo jeedaa, dhulkayga waaye, waa jeclahay. Hooyadayaa joogta, aabbayaa joogo, qabiilkay dhanaa joogo, kala bar Jowharay joogaan.
Qabiilkaaga dhan?
Marka maahan ani in lee sheeg sheego oo Jowhar goormee aadi leedo.
Waxaa jira mataqaanaa, qof walba meeluu ka soo jeedaa, qofaana meel ka soo jeedaa. Laakiin adiga waxaa lagugu bartay Jowhar aa ka imaatay, Muqdisho aa imaatay. Marka lagu dhaho mar walba niyo ma Jowhar aad, waxaa keenayo reer Jowhar aa tahay.
Keligay maa Jowhar ka imaa? Meeqaa reer Jowhar xamar joogta?
Mal arkay dadkaas, laakiin waa lagu arkaa. Far muuqdaa tahay.
Ani maxaa iga soo uram?
Far muuqdaa tahay.
Waaga.
Dadka saas ku dhahayo ma culays ku haysaa niyo?
Culayskan ku hay maxaa?
Inay weydiisaan rabaa.
Guri maan kaga jira.
Wallahi anigu sheegay.
Shaabta maan weydi.
Leo shaabtada horta mar walba igu soo laabtay.
Beryaan waa lagu waay afar xaasla maana.
Hal xaasaan leeyahay. Waxaan rabaa Catooshow, inta badan youtuberada waa Dadka hadal waxaa soo gelisaa, waxay leeyihiin Catoosh macnaha isaga shaaftuna noo ku nool yahay noloshiisa, shaaftuna noo wadaa, maxay tahay?
Waaga. Shaafta waxaa adoo caan eh inaa maqaayo lacag badan ka dhiibto hore qalad mo waa kuu kala kicinaa aniga caana caana.
Wax walba
Ninka waa laga helaa miya?
Asaa faa'iido qabo, lambarkiisa loo saara.
Sax.
Ani maanta caana, ada caanaata, wiilkaan caan waa. Saddexdayna haddaa maqaayo tagno, aan video ka duubno, videogaas meequu gaara?
Ku dhawaad 100%.
Lambarkaa la saara tusaalahaan, meeqaa dalba karta?
Waxaa gobolka Banaadir degna waa dalbata ilaa
Gobolka dhana iska dhaaf, 10% hadday dalbato yaa faa'iido qabo? Aan $20 bisaa kaaga qaday, 10%-aa aa kaa gadat, yaa faa'iido?
Laakiin qorshe qorshahaas yaa wata?
Aqli waana.
Aqligaas day keento.
Aqli.
Maskaxdaas yaa soo dejiyay.
Malaay webigaa keen. Malaay.
Haddana waxay arkaa adoo kuwa wadid.
Kuwada way uroontaa nimanka oo xoogo ay uroontaa.
Ya?
Wax kale lagu daraa.
Waa fahmi karaa, wax kale lagu dari karaa. Marka waxaa arkaa daraar oo kugu dhigayso, mar waxaa arkaa islaanta oo magac waxaa kugu ceyso horta.
Jiija kabaay.
Jiija kabaa, haa, oo hilib quub siinaysa. Marka islaantaasoo kale shaafta waay.
Shaafto.
Ayadaa loo kala kicinayo.
Dhowr maraa loo kala kiciyay, waxay dhahaa qadada kala kacsay dhaa $2 leelayo cun, lacag badan ma.
Shaafta kale mukuusii
Qada waaye, $2 qada bis.
Sax.
Wax Wax kale ma laga rabo, yacni maqaayad banaan waano, maqaayad waaweynka hadday taa, laakiin ma laga yeelaa.
Wax kale muku dareysa.
Maqaayadaha caadiga, laakiin maqaayadaha caadiga.
Iyada waa la dhiirigelinaa, macnaha waa hooyo Soomaaliyeed, way shaqaysataa. Hadda way isbedeshay. Ebel hore raashinka wuu ku baari jiray, ma laga gada jirin, gurigay geyi jirtay. 2 isbuuc suuqay ka maqnaa jirtay. Hadda karinaysa maayane, waa lagu yaacowa.
Waxaasna waxaa waa xayeysiinta waay.
Xayeysiinta waa.
Oo $2 lee lagu cunay.
Wax kale faa'iido.
Waxaa loo jiija ka waaye ee Xamar weynaa.
Intaa waa lagu cunaya miya?
Ii soo dhiib mooto, usoo dhiib.
Waxay Delivery.
Mooto usoo dhiib, lambarkeeda soo sii, halee keeno aa loo. Way u kala kacday. Ebel hore waxay ahayd waa xareey jirta raashinka.
Hadda cuntadeeda lacagay heshay wax badan.
Maba dhacdo cuntada, dhulka ma dhacdo.
Dhulka ma dhacdo.
Keena horaa laga daba.
Cuntada ay karis hadda iyo tii hore ay kari jirta, ana waa dhadhamay tii hore. Kow maalinta raashinkaa ku cunay ee kan maanta ay
Ana maqaayadaas inay booqdaa rabaa, intee ku taala?
Kawaanka agtiisa waa Xamar.
Xamarweyne.
Oo malaay.
Malaay.
Marka farqi badanaa u dhexeey, taasna maxaa keenay? Dhaqaalaha. Macnaa qofkaan markii wax laga gato waxay u noqonay dhiirigelin. Dadka qaaraa waxay u maleeyaan anaga inaan kawaaleynin, inaan ku dheeldheelaynin. Dheeldheel ma aan ee waa dhiirigelinay. Macnaha qofkaan hooyo waaye, ganacsato waaye. Ilmay biilanaysaa. Waxay dhahdo, "Maamoy, meehana iga dansan, isbuuc 2 isbuuc waa maqnaada, waa ku siibsanahay, ee kala kici." Waa u kala kici dadaan.
Yarna waa lagu
Ana $2 lee ka cunay, dadaa kala tufeen, qaladaa loo fahmay. Qalad ma aan, ani waa u kala kici. $2 aan ka cunno wax ma ka dhibaysa. Ka badan ka badan haddaa ka cuni lahaa xataa waa u qalmaa. Macnaha waa shaqaysa. Marka waa u kala kacday, isbeddelay ku samaysa raashinkeeda, aadaana loo sheegay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay Bashir oo ah YouTube Muqdisho, gaar ahaan Durdur Media. Maantana waxaa la joognay Ali Sacad Cafaan Cabdisheere, qof baraha bulshada aad sharafay noo tahay maantana aan la kulmno sida tiimkiisa. Waxaan leenahay ugu dambeyntii, maxaad dhiirigelin aa leedahay dadka ku xiran?
Asxaabta waxaa leeyahay haloo kala kiciya. Cafaan waa wiil Soomaaliyeed, waa talent uu leeyahay.
Hadda saan ma lasdhihi karaa shaafto baa?
Saa shaafta ma aan kala kicis watan, laakiin marka kale asoo qanacsan markuu imaado video dad baa u daabtaan, markaas asaa shaafta keena. Lii Lifena waa kan, waa majaajiliisii weynaa. Ciidaadiyaa ka taga, baryaha mala arkin. Aduu kaa taga, anima iga tegi.
Ninkaas oo baahanayo.
Waa kawaalira waa waay.
Laakiin maroo baxaa baxaba soo gashaa.
Marka asxaabta xili maqrib Lii Life iyo Cafaan, saaxiibkiin Catooshara, hala kala kiciyo.
Way, waa soo laabanaa, xilli
Bye bye. Xamar weyna.
Intaa waa lagu xanooya miya?
Ii soo dhiib mooto.
Waxay leedahay delivery.
Mooto u soo dhiib, lambarkeeda soo sii, halee keeno qaaluwa. Way u kala kacday. Ebel hore waxay ahayd waa xaree jirta raashinka. Hadda cuntadeeda lacagay heshay wax badan.
Maba dhacdo cuntada, dhulka ma dhacdo.
Dhulka ma dhacdo.
Keena horaa laga daba.
Cuntada ay karis hadda iyo tii hore ay kari jirta, ana waa dhadhamay tii hore. Kow maalinta raashinkaa ku cunay ee kan maanta ay
Inta ku taala? Ana maqaayadaas inay booqdaa rabaa, intee ku taala?
Kawaanka agtiisa waa Xamar Oo malaay.
Xamarweyne. Malaay.
Marka farqi badanaa u dhexeey, taasna maxaa keenay? Dhaqaalaha. Macnaa qofkaan markii wax laga gato waxay u noqonay dhiirigelin. Dadka qaaraa waxay u maleeyaan anaga inaan kawaaleynin, inaan ku dheeldheelaynin. Dheeldheel ma aan ee waa dhiirigelinay. Macnaha qofkaan hooyo waaye, ganacsato waaye. Ilmay biilanaysaa. Waxay dhahdo, "Maamoy, meehana iga dansan, isbuuc 2 isbuuc waa maqnaada, waa ku siibsanahay, ee kala kici." Waa u kala kici dadaan. Ani $2 lee ka cunay, dadaa kala tufeen, qaladaa loo fahmay. Qalad ma aan, ani waa u kala kici. $2 aan ka cunno wax ma ka dhibaysa. Ka badan ka badan haddaa ka cuni lahaa xataa waa u qalmaa. Macnaha waa shaqaysa. Marka waa u kala kacday, isbeddelay ku samaysa raashinkeeda, aadaana loo sheegay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay Cabdishere oo ah Muqdisho, gaar ahaan Durdur Media. Maantana waxaa la joognay Ali Sacad Cafaan Cabdishere, qof baraha bulshada aad u haysta. Sharafay noo tahay maantana aan la kulmno sida tiimkiisa kaleetabo. Waxaan leenahay ugu dambeyntii, maxaad dhiirigelin aa leedahay dadka ku xiran Cafaan?
Asxaabta waxaa leeyahay haloo kala kiciya. Cafaan waa wiil Soomaaliyeed, waa talent uu leeyahay.
Hadda saan ma lasdhihi karaa shaafto baa?
Saa shaafta ma aan kala kicis watan, laakiin marka kale asoo qanacsan markuu imaado video dad badan u daabtaan, markaas asaa shaafta keena. Lii Lifena waa kan.
Waa majaajiliisii weynaa. Ciidaadiyaa ka taga beri mala arkin. Aduu kaa taga, anima iga tegi.
Ninkaas oo u baahanahay.
Waa kawaalira waa waay.
Laakiin mar walba baxaa baxaa soo gashaa.
Marka asxaabta xili Lii Life iyo Cafaan saaxiibkiina Catooshare hala kala kiciyo.
May, waa soo laabanaa, xilli
Bye bye.
Every day with you is magic.